Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo caawa aan ugu magacdarnay Awdal State iyo Alberta. Waxaan caawa booqanay xafiiska maamul goboleedka Awdal State ee magaalada Edmonton. Waxaan kula kulannay gudoomiyaha maamul goboleedka Awdal State ee gobolka Alberta, Mudane Xamdi Cawaale, oo jooga xafiiskiisa ku yaala magaalada Edmonton. Mudane Xamdi, kusoo dhow marta warbaahinta Awdal State TV.
Walaal, aada baad mahadsan tahay sida jaaniska badaneedna siisay haddaan nahay, maxaa yidhi, xafiiska Awdal State gobolka Alberta ama Edmonton.
Aad baan marka hore ku salaamaynaa, guddoomiye. Bal waxaad nooga warantaa xafiiskan Awdal State muddo intee leg ayuu furnaa?
Walaal, xafiiskan Awdal State hadda wuxuu furan yahay waqti kooban buu furan yahay oona dheerayn. Haba saatee waqtigan waxaan dadaal badan aan la soo galnay inaan furno oo special, maxay, dadka, maxay, reer Edmonton ama reer gobolka, maxay, ummadda reer Awdal State ay dadaal badan oo muujiyeen xafiiska inay ka furaan Edmonton. Marka hadda wuxuu furan yahay, walaal, 2 bilood.
Maxaad markaa ugu tala gasheen xafiiskan maamul goboleedka Awdal State iyo uu shaqeeyaa? Bal nooga warran sida uu shaqeeyo.
Walaal, xafiiskan waa xafiis u furan, maxay, ummadda reer Awdal State dhammaantoodba. Marka waxyaalo badan buu qabtaa. Wuxuu qabtaa, maxay ahayday, isku xidhiidhinta ama maxay wargelinta, maxay ahayday, laiska wargelinayo, maxay ahayday, ummadda reer Awdal State meel kastay joogtaba iyo dadka reer Awdal State ee cusub, maxay ahayday, waddanka, gobolka ama magaalada ku cusub, sidii aanu garab qaban lahayn ama aan uga shaqayn lahayn, sidii aan isku gaarsiin lahayn, maxay ahayday, wixii xidhiidh u baahan dhinac kastaba ha ahaatee ummadda reer Awdal State.
Waan garanay. Muddada xafiisku furnaa, bal waxaad nooga sheeg, waxaa nooga taabataa waxyaabihii ugu waaweynaa eed qabateen ama ad u qabateen shacabka reer Awdal State ee ku nool gobolka Alberta, gaar ahaan mataqaanaa magaalada Edmonton.
Walaal, magaalada Edmonton waxyaala badan baan ku qabanay oo, maxay ka mid yihiin, maxay imaatinkii, maxay ugaaska ama, maxay soo dhawaashihiisaan soo dhaweynay anagoo reer Awdal State, iyo, maxay ahayday, waxyaa shaqooyin badan oo sidaas iyo aaskii, maxay ahayday, Allah u naxariistay, maxay ahayday, Bashiir inantiisii oo, maxay wiigii hore dhimatay, iyo waxyaalo aada ku badan oo community u baahan yahay.
Waxaad noo sheegtay inaad mataqaanaa waxyaaba fara badan u qabateen communityga reer Awdal State ee ku nool gobolkan Alberta. Maxaa idiin qorshaysan haddaad tihiin communityga reer Awdal State ee ku nool magaalada Edmonton, gaar ahaan gobolkan Alberta?
Walaal, su-aal aada u qurux badan weeyaan. Su-aalna, maxaa la isweydiiyana weeyaan. Waxa weeyaan, walaal, waxyaalo badan baa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan sidii aan uga qayb gelin lahayn, maxaa yeelay, dadaalka ballaaran maxaa aan ku tala jirno in, maxaa dhulkiisa aan Awdal State uga qayb gelin lahayn. Waxaa noo qorshaysan, maxaa yeelay, ummadda reer Awdal State in gobolka Alberta degan sidaan uga shaqeyn lahayn, siday isku hahanin lahaayeen ama u wada shaqeyn lahaayeen ama u walaaloloobi lahaayeen, ay dantooda, maxaa yeelay, meel u gaadhsiin lahaayeen. Taasi waa wax meesha taalla iyo oo noqo waqtigii oo nagu soo fool saaran, maxaa yeelay, doorashada Awdal State oo aan rabno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo laysku raaco, ummadda reer Awdal State isku raacdo inay dhulkii ay tagto. Taasina shaqo badan baa noo taalla. Marka waa wax yalla aan ka shaqeynayna iyadna iyo ka mid tahay.
Waa si wanaagsan. Bal waxaad wax nooga taabataa dadka ku nool communityga reer Awdal ee ku nool gobolka Alberta. Tirakoobkiisa ma haysaan? Mase jiraan tirakoob saxa oo aad ka haysaan dadka reer Awdal ee ku nool gobolkan Alberta, gaar ahaan Edmonton iyo nawaaxigeeda?
Walaal, maxay de wax tirakooba oo sax oo de maxaan odhan karna, maxay de waa intaasi ma jirto. Si haba saate waxaan ku ogahay, maxay de communityga reer Awdal State gobolkan Alberta jooga inuu aada iyo aada u badan yihiin, special waqtiyada dambe aada dadku usoo galayaan. Waana ku tala jirnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan dadkaasi tirakoobtooda aan heli doono waqtiyo dhow.
Waan gartay. Waxaad noo sheegtay inay hadda nagu soo dhowdahay doorashada, nagu soo fool leedahay. Ka gobol ahaan maxaad ugu tala gasheen ama ni qorshaysan inaad kaga qayb qaataan doorashooyinka maamul goboleedka Awdal State ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan?
Walaal, waa su-aal fiican oo su-aal aada u fiican weeyaan. Saaba saate waxa weeyaan, maxay de wax xaqa weeyaan oo cid kasta oo reer Awdal State, maxaa hayday, waajib ka saaran yahay inay ka shaqeeyaan, maxaa hayday, doorashada sidii loo horumarin lahaa iyo sidii, maxaa hayday, loogu qaban lahaaba, maxaa hayday, meeshii lagu heshiiyaba, ama dhulka ha noqoto ama meel kale ha noqotee. Saa noqon haddaan raahayn reer Alberta ama reer Awdal State kana, maxaa hayday, Edmonton, waxaan rabnaa, maxaa hayday, dhaqaale iyo waxyaalo badan oo, maxaa hayday.
Experience ama inaan ka caawino dhinac kastaba, iyo wixii kale maxay Edmonton ka qayb gali karo ama Alberta dadka jooga ee ka qayb gali doona inaan maxay shirkaasi ama doorashadaasi, wixii qofkii raba inuu u cararo maxay madaxweynenimada Awdal State.
Waan gartay, mudane. Waxaan ognahay in Awdal State Alberta in la tahay magaaladii ugu horreysay ama gobolkii ugu horreysay ee laga bilaabay dhaqaaqan maamul goboleedka Awdal State, waana magaaladii ugu horreysay ee lagaga dhawaaqo maamulka Awdal State. Adinku ka gobol ahaan ma jira musharaxiin ama dad musharaxa oo ah mataqaanaa gobolkan degan oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan tartanka doorashada ee maamul goboleedka Awdal State ee la filayo inay dhici doonaan dhow, maxaan ku rahdaa, bilaha soo socda?
Walaal, waxaan hadda hayno magaciisa oo isa soo sharaxay ama isa soo sheegay ama yidhi waan u ordayaa ma jirto. Se kolla waan filaynaa dad mar haddaan nahay dad aada badan oo qoomiyad aada badan oo maxay jira Awdal State hadday Edmonton ama Alberta maxay hareeraheega degan yihiin, kollaba waan filaynaa inuu wax kasoo bixi doonaan wax u cararaa. Habase ahaatee haddana waan soo dhaweynaynaa qofkii raba inuu u orordo madaxweyne, maxay madaxweynenimada reer Awdal State, ciday doon ha noqotee.
Halkii baa rabtaan markaa ka maamul ahaan idinku waxaa idin qorshaysan ma jira oo aad ugu tala gasheen mataqaanaa doorashada iyo qabsoomideeda iyo maadaama waqtigii dee dhammaanayo, maxaan ku dhahaa, muddada la kordhiyey ma ku qaban kartaa maad is leedahay doorashada maamul goboleedka Awdal State?
Walaal, wax wixii lagu heshiiyo wax kasta waa la qaban karaa haddii la rabo weeyaan. Ummaduna waxa weeyaan wax maxaa yidhi maxay iyagoo gacmaha haysta inay wax wada qabsadaan baa habboon. Wax kastaba maxaa yidhi waa wax suurtagala, waxaana suurtagal ahayn ma jiro adduunyadan ku nool nahay. Marka waxa weeyaan waa sida maxaa yidhi ciidamaha maxay ummadda maxaa yidhi biyo diiday ee haddii ka biyo diiday maxaa yidhi doorashada soo dhacayso, iyagun bay horta ku xidhan tahay. Maxaa yidhi su-aasha kale aad weydiisay, maxaa yidhi halkee halkan ba lagu qabanaya mise dhulkii baa lagu qabanaya mise meel kale lagu qabanaya, taasi waxay u taallaa maxaa yidhi dowladda iyo maxaa yidhi iyo shicibkeegaba, insha Allahu markii laysku raaco halkii lagu qaban doono.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Maxaad usoo jeedin lahayd shacabka reer Awdal State ee ku dhegeysanaya ama ku daawanayaba?
Walaal, janiskaad siisay waa janis aada fiican. Waxaan odhan lahaa maxaa reer Awdal State meel kastay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa talabaad, waxaan odhan lahaa isku soo dhawaada inaad sanatiin ood hanatiin maxaa yidhi maamulkiina ayaa layniga baahan yahay. Waxaa layniga baahan yahay inaad gacmaha isqabsatiin. Waxaa layniga baahan yahay inaad horumar ballaadhan aad fidisiin ood u fidisiin dadkiiniyo oo inii baahan iyo dhulkiiniyo oo inii baahan. Haddaad taa aad samaysiin, dadkiinuna horumar bay samayn doonaan oo insha Allahu ay samayn doonaan. Ininkuna waad gaari doonteen kuwa inaga aad dhasheen, kuway dhaleena insha Allahu midhaha aad samayseen ama aad dhaliseen iyay guran doonaan, wayna ku raaxaysan doonaan, wayna maxaa ku waxaa la yidhahaa wayna inagu ducayn doonaan insha Allahu hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sida ummadahan maxaa hore u maray sidii dadkoogii hore ugu soo shaqeeyeen, iyakuna hawshiis halkaa ay kasii wadaan. Innagana waxaa lainooga baahan yahay maxaa caruurteena iyo caruurteena iyo caruurtoodaba inaan usii shaqeyno onana sii fikirno, inaanu ka fikirin aniga, waa inaan ka fikirno iyaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maamul goboleedka Awdal State ee gobolka Alberta, mudane Xamdi Cawaale, oo aan ku booqanay xafiiska maamul goboleedka Awdal State ee magaalada Edmonton. Guddoomiye, aada iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Waa kaa qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.